Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan, kor iyo hoos. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan xusuusanno addoonnimo, inaan addoommo Ilaahay nahay, in sababka naloo abuuray uu ahaa addoonnimadaas. Waxaan isxusuusinaynaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaanan Ilaahay iloobin oo xusuusnaano, inaan Ilaahay u mahad celinno oo aanan ku kufriyin, inaan mar walba niyadda ku hayno daarta loo guurayo ayaan isxusuusinaynaa, naftayda iyo walaalahayba. Waa is ognahay gaabis aad u fara badan baa jira, xataa meelihii aysan mudnayn in la gaabiyo baa gaabis badan nagu jiraa, ilaa Ilaahay cid u waafajiyo ma ahan. Waa isxusuusinaynaa, waa isku baraarujinaynaa, waa isku celcelinaynaa. Haa, wadakir wadakir, Qur-aanka way ku soo noqnoqota. Goobaha diiniga ah iyo munaasabadaha diiniga ah khudbadaani ka mid tahayna in Ilaahay la isxusuusiyo oo la isku wacdiyo diintiisa, wacdigiisa, yaboohiisa jannada, goodigiisa naarta, bishaarada jannada, digidda cadaabka way mudan tahay. Waxa asalka ahina waa inaan ficil u bedelanno. Haddaanan wacdiga iyo waciidka iyo fariimaha Ilaahay xaggiisa nooga yimid oo aynu ka helayna halkaas aanan fulin oo aan ka gaabinno, waxba nooguma yaalaan. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen oo dadku ku dhaqmi lahaayeen waxa lagu wacdinayo iyo xataa waxay dadka ku wacdinayaan, nagu dar annaga, haa, hadday samayn lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd, laakiin ma samaynayaan waaye. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum, saasaa u wanaagsanaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, inay diinta ku sugnaadaan oo dabaylaha hawada iyo shahwada iyo shaydaanka iyo fitanka iyo adduunyo jacaylka iyo hilmaanka, dabaylahaas way ka sugnaan lahaayeen. Qofku wuxuu iska soo qaadaya qof dabayli ku socoto oo hadba dhinac u ruxayso. Haa, naftaadaa kuugu dhow, khayr kulama rabto. Shaydaan iyo ciidamadiisa dadka ah iyo kuwa jinka ah warkooda daa. Hawada, adduunyo jacaylka, haa, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xoolaha xataa, fa wallaahi ma alfaqra akhshaakum, Ilaah baan ku dhaartaye faqiirnimo idinkaga baqi mayo. Saxaabadii iyo nebigii sala allahu calayhi wasalam aan saacad kasta baryayna Ilaahay inuu waddadooda nagu hanuuniyo, way fakhriyeen. Fakri inan u malaysan karin. Maca daalika dhibaata ma gaadhin, jidkii toosnaabay ku dhinteen. Caaisha waxay tidhi, gurigayaga bil baa dhalan jirtay oo bil kalaa dhalan jirtay oo bil kalaan arki jiray oo aan dab laga shidi karin. Haddana qofkii hal maalin aan dabka shidan, dhirta iyo dhagaxaba waa rogaya. Bil baan arki jiray, bil labaad, bil saddexaad oo aan guryaha rasuulka dab laga shidin sala allahu calayhi wasalam.
Maxaa idin noolayn jiray? Al-aswadaan, biyo iyo timir. Ha, way u baahnaayeen, laakiin sidaasay doorteen. Waxaa dhici jirtay ninka saxaabiga ah oo weliba naftiisa bixiyey, diinta Ilaahay ku bixiyo, jihaadka ku dhintay, in loo waayo maro lagu kafano oo qeyd yar loo helo, oo haddii madaxa laga saaro luguhu muuqanayaa, oo haddii lugaha laga saaro wejigu muuqanayo, oo Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Madaxa ugu astura, lugahana caws ku astura," buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka mushkiladdu dhankaa ma aha. Mushkiladdu waxa weeye inaan dariiqan ku toosnaan weyno, ayadaa aada awoodi kari weydo, oo dabaylahaasi ku kala qaataan: adduunyo jacayl, xoolo doon, kursi doon, kibir, hebel iska reeb, hebel iska celi, dulmi, mashaakil, mid walba derbiga kaluu kugu dhufanaya. Marka waxyaalaha la rabo waxaa ka mida, bal waxyaalaha la isku wacdinayo, fariimaha diiniga ah oo Qur-aanka aan akhrinayno oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inaanu isku dayno inaan ficil u bedelno. Saasuu noo khayroon, ayadaanan dabaylahaas kaga sugnaan karnaa. Ilaahu diinta nagu sug. Haa, walaalayaal, waxaa soo gelaya 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Haa, ayaa soo gelaya toddobaadkan dhexdiisa, intaan jimcada dambe la gaarin, ciddii Ilaahay ku simo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam tobankaas wuxuu u dadaali jiray si uusan Ramadaanka u dadaalin, isagoo Ramadaanna u dadaali jiray si uusan bilaha kale u dadaalin. Tilmaamaha lagu sheegay waxaa ka mid ah, haddii tobankaasi soo galo, habeenkoo dhan waa noolayn jiray, waa noolayn jiray, wuxuu ku soo jeedi jiray cibaado. Haa, xalay 3dii habeennimo, 3dii, dhallinyaro sheekaysanaysaan daaqadaha idinka maqlaaya oo murmaya. Waxay u badan tahay inaysa caawa seexan, laakiin xabadaa hadday ku soo jeedi lahaayeen cibaado, murmayo tiro badan. Indhaa iskoolladii iyo waxbaa jimcada fasaxo, waxay yidhaha caawa isugu bixiya saamaleylka soomayna garan. Tobankaas hadduu soo galo, habeenoo dhan cibaado ku noolayn jiray, guntigana waa adkaysan jiray, ehelkana waa toosin jiray, usrada, xaaska, dariska, caruuraha, dadkoo dhan wuxuu dhihi jiray: "War khayrka ha loo kaco." Annaguna fariintaa waa idin soo gaarsiinaynaa: khayrka ha loo kaco, habeenadaas khayr ha lagu nooleeyo, cibaado ha lagu nooleeyo. Cibaado isu tilmaami mayno, waa Qur-aan akhri, waa dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa salaad. Cibaadada ugu muhiimsanoo Nebigu noolayn jiray waxay ahayd ictikaafka, inuu masaajidda ku ictikaafo. Sunnadaasina waxay ahayd sunno uusan ka tegi jirin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu xijaabtayna haweenkiisii sidii bay u sii wadeen, dadkii saalixiintaana sidaabay u wadeen ictikaafka. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu horta adduunyada ka soo faaruqo oo cibaadada u soo faaruqo. Qalbiga tashwiishka iyo hawsha faraha badan oo ku jirta, hadduu awoodi karo inuu ictikaafo, inuu ka soo saaro oo cibaadada Ilaahay u soo jeesto, inuu faker iyo siduu Laylatulqadriga u haleeli lahaa. Waxaa la yidhi: jamiicu alaqdaar fi hadihi asana yunqalu ilaa suxufi almalaa'ika fi leylati alqadr. Habeenkaas Wixii sanadka ka sanad dhici lahaa suxufta malaa'igtaa lagu soo dejiyaa, waa la kala xukumaa. Marka Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala wax weyn kuu xukumo oo wax wanaagsan laguu qadaro, cibaado ku soo jeed. Haa, waaba 10 habeen waaye, habeenkuna waa ku jiraa. Dadka qaar baa ishaafalatay, waxay dhahaan 27-ka iyo habeenada isdheer iyo waxaa maxaa ku geliyay adiga? Habeenkan waxaa lagu qariyey 10-ka habeen oo u dambeeya, 10-kaba dadaal. In la dadaalo, la raadiyo laylatalqadrigu waa sunno. 10 beri waa wax kooban, waana fursad weyn. Marka walaalayaal, waa baraarujinaynaa wixii kaloo khayraad ahaayoo Ramadaanka la wadana in lasii labalaabo. Waxaan baraarujinayaa taraawiixda inaan laga tegin. Walaalaha qaar baa adigoo khilaafaadka fiqhiga iyo waxbaa inta iska isku qabqabsan waaya bay waxay yidhahdaan si aan tahajudka u tukado taraawiixda waa iska daynay. Ha iska dayni, tuko. Waa salaad la kala dhaxalay ilaa cahdu nubuwa, ilaa cahdu khulafaa raashidiin, ha ka tegin. Waxay noqotay calaamad ka mida calaamadaha waaweyn oo muslimiinta. Waxaa lagu tilmaami karaa waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Muslimiintu qarni ka qarni, magaalo ka magaalo waa lasoo kala dhaxlay salaadaas cishaha kadib la tukado, ha ka tegin. Wixii kaloo Alla kuu qadaray ku darso. Hadday kuu tahay inaadan 11 ka badan tukan, cibaadada kale ku noolee gelinka dambe, iyada ha ka tegin, waa sida mufadalkaa weeye. Haa, haddayse kuu ahayn iska tuko, caawo dhan tuko. Haa, sida uu Sheekh Cabdinaasir raximahullah kitaabkiisa Majaalis Shahri Ramadaan uu ku soo naqliyey, cadadku mucayan ihi ma soo aroorin. Walidaalika Fatxulbaarigu 11 qowl buu ku soo arooriyaa cadadka taraawiixda. Marba marka haddii intaas oo waasica khilaaf fiqiga uu ku jiro, aduu cibaadadaada ha iska nuqsaamin, weliba taraawiixda ha ka tegin. Saasaan dardaarmaynaa.